Kulanti wacan oo wanaagsan ikhyaartaa hawada nagala socotaay meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon oo halkan aad ku dhagaysan doontaan hadduu Eebbe uu idmo. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo u hanjabay dadka shacabka oo dad ururka Al-Shabaab ugu tagahaya meelaha ay joogaan ayagoo cadaalad u raadsanaya. Waxaa kaloo qodobada wararkeena ku jira dagaal xoogan oo maanta ka dhacay magaalada Ceel Qooxle, kaasoo faraha la iskaga gubtay, nabadoon caan ah oo beesha Xawaadle kasoo jeedana uu halkaa ku nafwaayey. Dagaalkuna hadda ayuu ugu sii xoog badan yahay. Jenaraalka ciidamada ugu sarreeya iyo wasiirka gaashaandhigga labadu waxay wacad ku mareen inay ururka Al-Shabaab ay dhammaan ka saari doonaan dhulka Soomaaliya ay gacanta ay ku hayaan. Waxaa barnaamijkeena isha ku hayay aadna noogu falanqeyn doona saaxiibka Cabdi ila jooga. Cabdi, soo dhawow. Dagaal xun ayaa maanta ka dhacay gobolka Hiiraan, faraha la iskaga gubtay. Nabadoon ayaan dhaweyd ee ku baaqay in uu ama Al-Shabaab Hiiraan ka xoreyn doono ama uu dhiman doono, wuu dhintay, gacantu ka baxay. Aye.
Mahado, waa sax, dagaalada ka socday Soomaaliya meel xun ayay marayaan. Saaka dagaalka bilowda ayaa hadda caawa 1 saac habeenimo soo gaaray. Dagaalkii mar kasii dambeysana waa sii kululaana. Nabadoonkaas maantadii hore, saakadii hore ayuu dhintay oo dagaalka ku dhintay. Wararkeena horena waa ku sheegnay. Marka nabadoon Cilmi Xagar Guure, Allaha u naxariisto, dagaalka ayuu ku dhintay, waqti horena dhintay. Marka waxaa leeyahay dad fara badan ayaa isku diyaariyay dagaalkan, waana mar walbana waa culusaaday, laakiin ugu dambeyn ururka Al-Shabaab waa laga saara leeyahay meesha deegaanka Ceel Qooxle. Dhanka xuduudka uu la wadaaga dhanka Shabeellaha Dhexe ayayna ku taalaa. 35 kilomitr ayay magaalada Moqokori u jirtaa Ceel Qooxle, waana Ceel Qooxle labaad, mid kaloo ayadana Galguduud way jirtaa. Marka dagaalku meel xun ayuu marayaa. Maanta Odawaa wuxuu gaaray iyo isheeg wasiirka gaashaandhigga waxay gaareen deegaanada Galmudug. Dagaalkii ugu weyn ayaana ku baaqeen. Waxay dhaheen kii hore dagaal ma aha, dadka deegaankana way u mahad celiyeen. Dagaalkii mid ka duwan ayayna ballan qaadeen. Dagaalada ugu horeeya ee la qaadi doonana beri ama habeen dambe waqtiga noqotaba dagaal culus ayaan qaadana dheheen, wayna diyaar garoobeen. Dad fara badan oo xildhibaano ay kamid yihiin way u diyaar garoobeen dagaalkaasi. Kii Hiiraanna caawa ayuu soo gaaray, 1 saac habeenimo joogsaday, laakiin weli waxaa lasoo fadhiyaa. Laakiin deegaanada lagu dagaalamay, dowladda federaalka Soomaaliya oo soo dhigtay hay-adeeda warbaahinta ee SONA 40 qofood ururka Al-Shabaab in laga dilay, haddana lasii bacsanayo.
Cabdi, dagaalkan waxaa la dhahay dad fara badan baa ku nafwaayey oo uu ka mid yahay nabadoon caan ah oo gobolka Hiiraan kasoo jeeda, kaasoo maalmo dhexda ku ol-ooleynayay in uu Al-Shabaab ama ay dili doonaan ama uu Hiiraan ka xoreyn doono. Yaa kaloo weheliyo caan ah oo meesha ku dhintay?
Mahadoo, dadka meesha ku dhintay nabadoonkaas ayaa laga xusay. Khasaare kale oo dhaawac iyo dhimasho wuu jiraa, laakiin mid saas usii badan ma aha. Laakiin waxaa aada loo hadalhayay baraha bulshadana hadalhayeen, xitaa Yuusuf Dabageed oo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ah uu ka hadlay nabadoonkani oo ku geeriyooday meeshaas Cilmi. Marka dad kale oo hadda saas usii far badan oo la sheegay ma jiro, dowladdana maysan soo bandhigin, laakiin ilaa 40 qofood ururka Al-Shabaab inay dileen ayaga ay sheegeen, warbaahintooda ayayna kusoo bandhigeen. Ururka Al-Shabaab maantada hore ayay guul sheegteen in ayagana dowladda federaalk Soomaaliya ay ka guuleysteen iyo macawisleyda, laakiin labada dhinacba guulo ayay sheegteen. Sida rasmiga oo wararka warar madax banaan oo sheegayo in qolada guuleysa si rasmiya ma jirto, laakiin qolo walba guul ayay sheegatay, Mahadow.
Magaalada Ceel Qoxle ee laisku dagaalaya gacanta ku haya hadda?
Hadda galabgaabkii maqribka wararka naga soo gaarayo waxay leeyihiin waxaa gacanta ku haya dowladda federaalk Soomaaliya, laakiin nimanka Al-Shabaab ayaga magaalada laga saaray ayagana meesha kama fogo, meel u dhow ayay joogaan. Marka ma garan karo inuu beri subax haddana dagaalka uu meesha kasii socon doono iyo inuu sas ku joogsan doono, laakiin caawa fiidkii 1 saac iyo 15 daqiiqa ayuu dagaalka joogsaday, Mahadow.
Okay, dhinacan gobolka Galmudug dagaalkii ayaan dhaweyd ka dhacay gadaal ayuu u laabtay, waxaana la dhahay madaxda meeshaasa xoogo isku yar qalbi gaadhay oo wuu joogsaday. Awa asagu dhinaca Galmudug dagaalkeedii?
Dagaalkaas hadda shalay maanta waa soo laba kacleeyey, waana deegaanadii ay kasoo baxeen ciidamadana waa lagu celiyey, halkii ayay kasii qabsadeen, tuulooyinkii magaalooyinka sii qabsadeen way qabsadeen. Waa ururka Al-Shabaab maysa usoo dabamarino, meesha maysa soo gelin, sida ayay u banaan tahay, iyagoo banaanayna qabsadeen, gacanta ayayna ku dhigeen. Laakiin maanta wasiir ninka la yihahdo TikTok ayaa meeshaas gaaray, wasiirka gaashaandhigga Cabdullahi Maxamed Nuur Jaamac ninka la yihahdo iyo Odawaa oo jiida si toos ugu tagay ayagoo ka baxay magaalada Dhuusamareeb. Marka dagaalkii way ku baaqeen, waxay dhaheen wixii hore dagaal maaha, mid cusub ayaan qaadaynaa, kii mid ka weyn ayaan qaadi doonaa. Ugu dambeyn ururka Al-Shabaab waa ka guuleysan doonaa. Deegaanada hadda Al-Shabaab ku xoog yihiin waa Ceelbur iyo Xaradheere iyo deegaano kaloo fara badan oo ku xeersan gobolka Galguduud. Marka halkaas ayay ku ballan qaadeen, dadka deegaankana way u mahad celiyeen, maadaama aad usoo baxdeen annagana waxaan diyaar idin leenahay dheheen daawooyin iyo wax walba u baahantihiin iyo wixii noloshiina iyo risaasna gacanta ayaan kugu haynaa. Marka waxba ka baqanina, dagaalkana aan si toos u wada galno.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu sheegay in ururka Al-Shabaab dadka u dacwo taga in.
Tallaabo sharci ah laga qaadi doono. Maxay yihiin dadkaas?
Mahadoo, dadka u dacwo taga keliya ma ahayn. Wuxuu sheegay dadka lacagaha u geeyay ururka Al-Shabaab in dowladda ay target ka dhigan doonto. Wuxuu dhahay dad buuraha Galgala jooga ayaa waxay soo wacayaan qof Xamarweyne jooga, markaas waxay leeyihiin oo dhahay lacagaha keena, markaasay lacagihii qaadayaan oo dhahay. Dad kale oo Jilib joogo ayaa Muqdisho lacag uga qaadaya o dhahay, markaasay Jilib ugu geynayaan. Nabadoono fara badan oo jidka aragtay muddo badan lagu dhaxayo, dhowr habeen lagu dhaxayo, ayay inta lacag ka qaadaan ay Jilib ugu geynayaan oo dhahay. Marka waxaasoo dhan kalena ma aqbali doono. Waa dadka halkaas arrintaas sameynana waa la soconaa, tiradooda iyo xogtoodana waa haynaa. Ugu dambeynna wuxuu dhaha waa la xisaabtami doonaa, waana hanjabaad aada u weyn ayuu soo diray Xamse Cabdi Barre. Waana taas maanta wuxuu ka qayb galay kulankii golaha wasiirada ee khamiislaha ahaa. Sidaas ayuuna ugu hanjabay dadka ganacsatada iyo dadka dhaqaalaha u qaado iyo odayaasha intaba. Marka wuxuu yidhi macquul maaha in dad lacag fadhigooda lagu geeyo, annagii na dhex joogana lacagaha ay nagu dhibaan. Marka taas ayuu ku hanjabay, Mahdow.
Dadka shacabka ee ururka Al-Shabaab lacagaha u geynhaya ooguma geynhayaan naxariis, laakiin cabsi ay Al-Shabaab ka qabaan yaa lacagaha loogu geyn. Hanjabaad baa kaga imaanaysa iyo waa lagu dilahayaa iyo ma noolaanaysid. Waxaa loo keenayaa wadkaa guriga ilinkiisa loo soo istaajinaya. Saas daraaddeed dadku waxaa naftu ay ku khasbisaa inay Shabaab ay tagaan oo waxay ku khasbeen dhaqaalahana ay bixiyaan. Dowladda mayada ka celinaysa Shabaab? Dadkan Shabaab mayada damiinad ka qaada dee lacagta diidaan oo ka celin way laynaysaa.
Wallahi horta Mahdow, waa sax, dadka qof hadda shaqsi shaqsi u waardiyay ma jiro. Nin walba naftiisa labada dhinac ayuu macnaha ka gubtay. Dhanka dowladdana pressure ayaa ka saaran, dhankaas kaleeto oo dhanka Shabaabna pressure ayaa ka saaran. Waxaa jira pressure saddexaad oo Daacish nimanka la yidhaha. Ayagana marka Shabaab canshuur la siiyo, dowladdana la siiyo, ayagana waxay leeyihin hana la siiyo. Haddii la siin waayona ayagana geeskooda wax ka dilayaan. Marka dadka shacabka ee magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda ku nool culeys fara badan ayaa saaran, dhibaato fara badan ayayna dareemayaan. Mar walba haddii lagu yihahdo inta lacag ka keen aa ka bixiso, inta lacag ka keen aa ka bixiso, wixii aa ku ganacsanaysan inaa wixii lagaa dalbaday aadan ka helayna laga yaabaa. Marka dadka meelay aadaan ma yaqaanaan, wayna ku dhex dhinteen amaradan faraha badan oo marba dhinac ka imaanayo. Dowladdii oo ayadana Muqdisho iyo Afgooye iyo Balcad inta udhexeysa keliya ee maamusho oo aan meelo kale oo saas usii fog aan tegayn, inkastoo hadda gobolka Hiiraan ay gacanta ku dhigeen oo xoogaa isbalaariyeen, laakiin awaamiirta meel dheer iyo meel dhow meel kaaga imaada ma taqaanid. Waxaa laga yaabaa nin meel fog jooga inuu kusoo wacay. Had ka hor nin isku degaan aan ahayn magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne, ayaa waxaa lagu dhahay waxaa lagaa rabaa lacag $3,000 ah, dukaankan $7,000 ku jirto. Marka naxdin ninka waa yaabay. Marka wuxuu dhahay $7,000 dukaankay kuma jirte, see ku dhici kartaa inaa macnaha $7,000 canshuur laga qaado?
Okay, waxaan rabaa su-aash aan ku weydiiyey inaad si toos u abaarto. Dowladda maayada damaanad qaadaysa dadka ay leedahay Shabaab waxba ooma geeni kartaan, Shabaab way leynhayaan?
Ma damaanad qaadi karaan. De waa ku sheegaba, dowladdu wax ma damaanad qaadi karto, si shaksina qof uma damaanad qaadi karto. Marka waa culeys waxaan ku dhahay dadka shacabka haysto oo saddex awaamiir oo kala duwana haysto, waana culeys dadka shacabkana waa dhibaateysan yihiin. Marka.